Halkan waa telefishinka Somali Cable. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka dunida caawan idin hayna waxa ay kala yihiin: Wasiir Jamaal oo loo dhaariyey xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sharciga dhismaha hay-ada cusub oo la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo oo u diyaar garoobaysa shirweynaha madasha mustaqbalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab oo dhagax dhigay ilaa 3 xarumood oo lagu qabanayo adeega bulshada. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kalena waxaan idinkaga hayaa daawadayaal, booliiska magaalada Sydney ee dalka Australia oo war ka soo saaray weerarkii lagu beegsaday Yuhuud dabaaldegaysay. Haddii ay beedmo qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba kordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Wasiir Jamaal ayaa waxaa loo dhaariyey xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga, iyada oo sidoo kale golaha shacabka maanta la horgeeyey dhismaha sharciga hay-ada cusub oo dowladeed. Waryahayaga Nimco Cardoofe oo kulankaasi baarlamaanka ka qayb gashay ayaa warbixintan eegeysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa oo ka dhacay halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Horaantii kulanka waxaa golaha lagu dhaariyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu dhowaan soo magacaabay.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee waddanka u taala.
Iyo shuruucda kale ee waddanka.
Intaasi kadib waxaa golaha hor yimid wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Bashiir Maxamed Jaamac oo golaha ka hor akhriyey laba hindis sharciyeed oo akhrinta koobaad uu marsiiyey, labadaasi oo kale ah sharciyeedka dhisidda hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada Soomaaliya iyo hindis sharciyeedka sharciga dhisidda hay-adda qaran ee maareynta deegaanka.
Hay-adda adeega cimilada, isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada waxay u xilsaarnaan doontaa soo saaritaanka adeegyo cimilo oo lagu qorsheynayo la qabsiga isbeddelka cimilada, waxayna siinaysaa hay-adaha dowladda xog cilmiyeed oo lagu gaari karo go'aano hufan oo saxa. Dowlad aan lahayn hay-adahaas aan soo sheegay ma qabsan karaan, lama qabsan karaan isbeddelka cimilada. Soomaaliya waa xubin ka tirsan ururada caalamiga ah, xaq badanna uu uga maqan yahay. Mudanayaal, waajibaadkaas lama fulin karo haddii aysan jirin hay-adaha aan soo sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una hortaagnahay golaha shacabka ee Jamhuuriyadda oo aan xubin ka ahay in maantayto aad ila kicisaan ilana qabataan waddadii aynu ku bilaabi lahayn inaynu gaarno muxuu ahaa Soomaaliyada cagaaran oo ka badbaada khataraha hawada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka labada hindis sharciyeed uu marsiiyey akhrinta koowaad.
Laba sharci weeye waxa uu wasiirku noo akhriyey, laba sharci oo labadana loo qeybiyey. Ajendaha waxay ugu qoran yihiin laba ajenda camal, laakiin isku hal wasaarada weeye, labada sharci weeye. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan aaminsanahay Markii la fiiriyo sharcigan wuxuu u baahan waxyaabo badan oo in laga hadlo u baahan, laakiin akhrinta labaad ay mudan doonto waqtigeeda. Laakiin haddeertaan sharciga inta laga fiirinayay oo ah ku saabsan waxa ay ka qabto shareecada Islaamka iyo waxa uu dastuurku qabo, sharcigan waxa weeye waxaan aaminsanahay inuu akhrintii koowaad uu joogo, in loogu mahad celiyo wasaaradda.
Labadan sharci oo maanta nala hor keenay waa laba sharci oo iskaamilaya. Labaduba waxa weeyaan midba midka kale uu kamilaya. Kan ah saadaasha hawada, hadda caalamkii waxaa ku soo batay dhibaatooyinka ay saadaashaasi ay leedahay, isbeddelkii cimilada, hadday fatahaad noqon lahayd. Diyaaradihii hadda waad aragteen, waxaa ku batay gariirkii oo waxa weeyaan hawadan turbineskan, yacni in yarba hadday diyaaraddii socoto way soo badatay gariirkii. Waxa weeyaan inay hay'addaasi dabcan mar walba ay wacyigeliso meelaha fatahaaddu ku soo socdaan, dhibaatooyinka qabsan kara.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa uga jawaabay su'aalihii ay xildhibaanada ka weydiiyeen shuruucda uu soo gudbiyey.
Labada su'aal haddaa isku qabto, tan qaybta dambe ee xildhibaan Maxamed Deeq iyo xildhibaan waxyaabaha shaqaalahaas faraha badan oo meesha jooga, wasaaradda mar hore waaxaha aad sheegtay waa leeyihiin oo labadaba waaxahoodu waa dhisan yihiin, laakiin waaxuhu waa wasaarad, wasaaradduna waxay leedahay jihayn iyo siyaasad iyo shuruuc inay diyaariso, laakiin wasaaraduhu implementation ma galaan, wax ma fuliyaan. Caalamkao dhanna saas ayuu u dhisan yahay. Waxaan ku khasboonaanay marka hay'aad la falgala hay'aadka caalamka in aynu helno oo inooga maqan tahay waxyaabo badan. Waxaan maanta idin hortiinna idinkaga maaragtay bishaareynayaa labada hay'adoodba dhismahoodii iyo tababarka shaqaalaha iyo qalabayntoodiiba inay inoo diyaarsan yihiin oo sharciga keliya ay inooga dhiman tahay. Midda oo marka muxuu ahaa budgetka, halkaasay budget ay ku soo kordhinayaan, kharash ay ku soo kordhinayaan hay'adahan dowladda ma jirto iyo sanduuqa xukuumadda, laakiin waxbay keenayaan, ayagaa keenaya maahane kharash looga baahan yahay male.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayona waxa ay u diyaar garoobeysaa shirweynaha madasha mustaqbalka Soomaaliya oo la filayo maalmaha soo socda in lagu qabto magaaladaasi. Waa kan Yaxya Cali oo ka waramaya.
Iyo diyaargarowga caasimaddii Soomaaliya. Kismaayo oo isu diyaarinaysa caasimaddii Soomaaliya, laguna qabanayo shir Soomaaliyeed oo ballaaran.
Duqa degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa hogaaminayey olole nadaafadeed oo ka socda guud ahaan xaafadaha kala duwan ee degmada Kismaayo. Ololaha nadaafadeed oo ka socda waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara magaalada Kismaayo, si gaar ah waddada isku xirta madaxtooyada looga arrimiyo Jubbaland iyo sidoo kale garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar badan oo ka mid ah haweenka magaalada Kismaayo oo iyagu ka tirsan degmada Kismaayo. Gudoomiyaha degmada ayaa kormeer ku tagay dhammaan goobaha ay ka socdaan ololahan oo uu cagta soo wada mariyey waddooyinka muhiimka ah iyo xaafadaha magaalada Kismaayo oo si weyn looga dareemayey in ay u wadeen ololahani. Ololaha nadaafadeed ayaa loogu diyaargaroobayaa shirweynaha ka dhici doona magaalada Kismaayo, kaas oo ay martigelinayso Jubbaland. Shirkan ayaa ah mid u dhexeeya labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliya oo hore ugu midoobay madasha mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan oo ah mid si weyn looga dhursugayey, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey caqabado badan wajahay, dibna u dhacay, ayaa la rajaynayaa inuu 17-ka bishan oo ay naga xigto 2 maalin oo keliya uu ka qabsoomo magaaladan Kismaayo. Shirweynahan oo la filayay inuu 10-ka bisha qabsoomo ayaa dib u dhacay kadib markii lagu ballamay in shir la isugu yimaado magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Ha yeeshee shirkii Nairobi ayaa baaqday, dibna loogu riixay markaa shirweynahan magaalada Kismaayo ka dhacaya la isugu yimaado oo uu dhammaado, halkaas oo uu ka qabsoomi doono shirweyne kale oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa markii kormeerka uu goobaha ay shaqada ka socoto ku tegay soo dhameeyey warbaahinta la hadlay, isagoona Xuseyne Kismaayo isku diyaarinayso shirar.
Maanta taariikhdu tahay 15-ka bisha Disembar 2025, dabayaaqadii sanadka, sanad khayr haraatigiisa Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan u taagannahay Olole nadaafadeed oo guud ahaan degmada laga wado magaalada Kismaayo, caasimadda saddexaad ee Soomaaliya, caasimaddii ku meel gaarka ahayd oo Jubbaland iyo diyaargarowga caasimaddii Soomaaliya. Kismaayo oo isu diyaarinaysa caasimaddii Soomaaliya, laguna qabanayo shir Soomaaliyeed oo ballaaran. Saa la adligeed shaqadii rootiinka ahayd oo socon jiray waxaa dheeri ku ah inaannu olole guud maanta aanu qaadno. Runtii waxaan u mahadcelinayaa dadka shacabweynaha reer Kismaayood qaybihiisa kala duwan iyo maamulka heer degmo sida nadaafadda leh oo nadiifka ah oo magaaladu ay nadiif u tahay. Waxaan kaloo inaan mahad gaara u jeediyo shirkadaha dowladda hoose kula jira oo qashinka ururiya, oo u horeysa shirkadda Waamo. Sidii la moodayay maba ahan, magaaladu waa nadiif, inta yaroo joogna waa ka qaadaynaa, iyana waa mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay Kismaayo qurux badan, waxaan u baahannahay Kismaayo cagaaran, waxaan u baahannahay Kismaayo nadiif ah, waxaan u baahannahay shacab qashinka qaada, laakiin uma baahnin shacab qashin quba. Waxaa la rabaa inaynu dalka ilaalinno, inaynu magaalada ilaalinno, inaynu tartan galno oo la tartarno magaalooyinka Soomaaliya si aynu u noqonno role model ay ku daydaan Soomaalina ku dayato. Taana waanan ka dhabayn karnaa. Waxaan haysanaa maamul iyo shaqaale aad u tayo sarreeya. Runtii waa idinka mahad celinaynaa. TV-gana waxaan leenahay guulaysta.
Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu dhagax dhigay ilaa saddex xarumood oo lagu qabanayo adeega bulshada. Ismaaciil Yabarow ayaa ka warramay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta dhagax dhigay saddex xarumood oo muhiim u ahi adeegyada bulshada, kuwaas oo kala ahi xarunta ilaalada deegaanka Xamar iyo xarunta dibdhigista iyo sidoo kale xarunta wadaagga dhismaha ee maamulka gobolka Banaadir. Dhagax dhigan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mas'uuliyiin oo ka mid ahay taliyaha ciidamada ilaalada Xamar, gudoomiyaha degmada, agaasimaha waaxda degista iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale bulshaweyn Soomaaliyeed oo reer Shangaani ah ayaa goobjoog u ahaa munaasabadani dhagax dhigahi. Gudoomiyaha degmada Shangaani, taliyaha ilaalada Xamar iyo agaasimaha degista ayaa ka hadlay goobtaasi, iyaga oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in duqa Muqdisho oo dhagax dhigo saddex goobood oo muhiim u ah adeegyada bulshada shacabka Soomaaliyeed lagu qabto.
Ah oo maragmadoonta ah inaan subax walbo gobolkan Banaadir uu farxad ku soo kacayo degmooyinkiisa kala duwan ee ugu horeysa degmada Shangaani. Run ahaantii degmada Shangaani waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka si gooni ah, maadaama annaga suuqna aan qabin, ganacsina aanan qabin, run ahaantii si gooni buu noogu hiliyey. Waxaana leenahay guddoomiye oo Ilaahay kaa ajirsiiyo. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Shangaani iyo maxaan ku rahdaa shacabkooda garbaha naga taagan mar walbo. Aad iyo aadaan idiin mahad celinaynaa oo hooyooyinka ah. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiye, annaga subax walba waxaan kusoo kacnaa farxad haddaan nahay. Horta ma ogtihiin waddaniga, qofka waddaniga ah wax walboo la sameeyo wuu ku farxayaa. Midka maxaan ku rahdaa xaasidka ah ee horumarka diidanna wixii la sameeyo wuu ka naxayaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan u joognaa dhagaxdhigii dhismihii deegaanka ilaalada Xamar minishiibiyada oo waqti hore ugu dambeysay dayactirkii, in maanta dhagaxdhig weyn loo samaynayo oo dayactir iyo dhismo weyn lagu samaynayo. Annagana ii sheeg mataqaana dhinaca kale aan ka degannaho waaxda dadegista iyo waaxda mataqana dhismo wadaagga ah oo dhinaca kale degan. Marka dhismahaas mataqaana dayactir lagu sameyn aad aan ugu farxsanahay. Waxaan ammaan ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadirka ahna duqa caasimadda Doctor Mungaab, dayactirkan iyo dhismahan mataqaana oo noo sameynay aadaan ugu mahadcelinaa.
Badanay burbursaneed. Dowladdii kacaanka ayaa waxay dhistay 1984-tii. Kabacdi burburkii dalka kabacdi waxaa la sameeyey, ma aqaano, saddex jeer mase laba jeer oo dayactiraa lagu sameeyey. Haddana waad arkaysaa say u taaba. Kadib markaynu xeradii nagu burburtay oo dhibaato badan iyo cabsina gashay, guddoomiyaha gobolka anaduqa magaalada ayaan codsi u qoranay oon leenahay: "Mudane guddoomiye, xeradii way burburtay, nafteennana halisay ku jirtaa." Waa naga aqbaliyey, waan uga mahad celinaynaa. Saakay duqa ayaa muxuu ahay noo dhagax dhigay. Waxaana rajaynaynaa inay xeradii ciidanka ilaalinta deegaanka ee 1984-tii la dhisay Dhibaataday soo martay ay saakay ka gudbi doonto insha Allahu tacaalaa, duqeenna oo si aad iyo aad ah u dadaalaya.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhagax dhigay, kadibna wuxuu la hadlay warbaahinta isagoo sheegay inay muhiim u tahay dhismaha xaruntan lagana dhisi doono xarumo casri ah lana jaan qaado marxaladan la joogo. Sidoo kalena uu sheegay in burburka maanta ka muuqdo saddexdan xarumood ee isku dhex yaallo in maanta wixii ka dambeeya dhismo caalami ah laga dhisi doono looguna shaqayn doono shacabka Soomaaliyeed.
Runtii sida ka muuqataba codsi ay noo soo gudbiyeen taliska ciidanka deegaanka Xamar iyo waaxaha halkan ku shaqeeyaba, burbur weyn ayaa soo gaaray, muddo dheer dayactir mayna helin. Marka mashruucan waxaa dib loogu dhisayaa wixii burburay, wixii kalena waa la dayactirayaa. Waa mashruuc mutakaamil ah oo dhammaystiran oo maaragtay xarunta xarun casri ah oo maaragtay casriga hadda la joogo la ambaqaadi karta inay noqoto ayaa maaragtay shaqadaasaa la qaban doona haddii la yidhaahdo. Shirkadda qandaraaskaas qaadatana waxaan rajeynayaa inay shaqo wanaagsan oo casri ah ay maarata halkan ay kusoo aan ku ka xarig jarna haddii ilaah yidhaahdo. Marka annaga mar walba horumarinta magaaladan iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha dowlad maamulka gobolka Banaadir aan dhisno waxay noo mid tahay howlaha hortiminta u leh maamulka gobolka Banaadir. Marka waxaa waaye gacanna amnigeenaan ku suganaynaa, gacanna doorasho qof iyo codahan ku gelaynaa. Waxaa waaye labada gacmoodna horumarinta ayaan ku samaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad guuleysta reer Shangaani, waa mahadsantihiin. Tali waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala xaruntan inay si wanaagsan ee hawsheeda ku dhammaato, kontaroolka iyo shaan ku wada hay doonaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Caleemasaarka suldaanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa kan Cabdixafiid Nuur Bare oo qaada dhigaya.
Munaasabadan oo lagu caleemasaarayay suldaanka guud ee beelaha Habar Carfaan ee koonfurta Soomaaliya, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, oo ku dhowaad 20 sano hogaaminayay beelaha Habar Carfaan, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, aqoon-yahano, ganacsato, culimo udiin, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, Caaqil Maxamed Indhamuud Cigaal oo munaasabada ka hadlay ayaa soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka iyo marti sharafta kala duwan ee caleemasaare kasoo qayb galay.
Suldaanka maanta caleemasaarkiisu waa markii saddexaad, taasoo ay ka soo bilaabantay Carta, ay ka soo bilaabantay markii halkan la yimidayna Xamar lagu caleema saaray, taasoo muddo badan oo Xamar lagu caleema saaray 2006dii. Maanta oo taariikhdahan ognahayna halkananu ku caleema saarayno oonu u garannay dee maaragtay suldaan waanu kugu mahadinay.
Sidoo kale salaadiinta dhaqanka beelaha kala duwan ee goobjooga ka ahaa caleemasaarka ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay dowlad dhiska iyo isku xirka bulshada, iyaga oo mar kale kusoo dhaweeyey xilkan loo caleema saaray.
Waxaan leeyahay Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, waa ku ayidnay sanad guuradaadii 20aad oo lagugu celceliyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Anuu afkii dhaqanka Soomaaliyeed iyo kii beeshaba ku hadlaaya, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Caleemasaarka suldaanka Abiib Sheekh Maxamuud. Abiib, waxaan ku leenahay nin maanta aan baranayno ma tihid, nin nagu cusub ma tihid, nin waxaa tahay intaasoo sanaba na soo hogaaminayay. Kusoo dhawow, kusoo dhawow. Mar kasta iyo mar walbana waan kugu ducaynaynaa. Reerka Midee sin mar walba waxaan ku garab taagannahay, annaguna inaan ku garab istaagno wanaag iyo wixii toosnaana. Mar walba dumarka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha Habar Cafaan, waxay mar walba adikaa sugayaan garab istaag xooga.
Beesha ugu ballaadhan Gadabuursi ee Habar Cafaan, marka laga reebo deegaankii gobolka Awdal inta deggan, isagaa u suldaada. Adduun weynaha oo dhan bay degan tahay, ma aha inta Muqdisho deggan. Talada Boorama unbaa lagaa leeyahay. Wixii Habar Cafaan aan Awdal deganayn adigaa u suldaana. Hadday tala qaran tahay, tala qabiil tahay, tala qolqol tahay, intaba adaan kugu ognahay. Khaasatan aniguna ducadii abtiga waan kuu duceeyey.
Suldaan, horta marka ugu horreysa soo dhowow.
Xaajad hawshaada ugub ma aho, waa curad. Wixii ugub ahaa tilmaamo laga bixiyaa. Hawshan hawl hadda kugu cusub ma aha, waad ku soo jirtay. Kobac iyo kor istaagun baan iyo maqhraati baa annaga nalo meesha naloogu yeedhay. Mar haddii naloogu yeedhay, horeyna waad u shaqaynaysay, haddana maqhraati waxaan ka nahay jagadii in kor lagugu sii ballaadhiyey. Waan kugu soo dhowaynaynaa, horta ku soo dhowow.
Waxaan u imaanay adeerkeena Suldaan. Waxaan rajaynayaa inaa xilka maanta aad qaadaysid hadda kuu kow ma ahan, waxaad tahay soo jireen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim in ma aragtay xilka maanta ood qaadaysid mid Ilaahay kuga asturo inuu Ilaahay noqdo. Dee annaga gaar ahaan xagga dumarka, inanta iga horreysaa sheegtay, maasha Allah tabaarakallah, qaar Allah siina in adeertay inaan noo fiirisid xagga hablaheena iyo xagga dumarka insha Allah.
Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay soo dhowow suldaan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa waaye hore ayaa u shaqayn jirtay, haddana waa mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkaada hadday ku jecel yihiin saan ayay mar walba boorka kaaga jafayaan. Marka waxaan leeyahay suldaanka soo dhowow suldaan, horaana u shaqayn jirtay, haddana waa shaqaynaysaa intii nafta kugu jirto. Marka waxaan leeyahay walaalkay soo dhowow.
Suldaankeenna guud beesha Habar Carfaan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, anigoo ah ugaaska guud ee beesha Madaluug, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado xafladdii saddexaad. Ugaas Suldaan, soo dhowow. Annagoo ah beeshaadii, anoo ku hadlaya magacii Madaluug, idinku waxoogaa waad ka weynaateen oo inaad magacii sheegataan waa diideen. Marka anoo hadda magacii ku hadlaye waxaan idin soo dhowaynaynaa, soo dhowow suldaan.
Abiibna hawalba horuu mateli jiray, sharaftaana wuu mutaystay oo reerkuu ka mutaystay. Annagana haddii aanu nahay labadii beelood ee ma arkaysaa Makaahiil iyo Maxaad Case, aad iyo aad baanu annaguna sare ugu qaadaynaa magaciisa iyo martabadiisa iyo sharaftiisa suldaannimo uu ka mutaystay reerkiisii. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Inta aad ka mutaysatay, inta ilmaadeeradaaya ee waqooyi degta ama koonfur degta, intaana sharafteeda inaad qaadaan kaa doonaynaa, Abiib.
Anigu adeerkay inaan u hambalyeeyo oon u duceyno oon midnimo laba garab istaagnaan u soo kacay. Dumarkaasoo dhan baana isoo diray. Hadal badan ma aqaano. Waxaan rajaynayaa adeer kalsoonida aan ku siinay iyo midnimada aan kugu dooranay kii nagu hogaamiyey ee nagu hagay ee cadaalad noogu xaqsooray inuu Ilaahay kaa dhigo. Talada markay tolnimo tahay aad bay u culus tahay, dadkuna way iska iin badan yihiin. Markaad mas-uul tahay, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu liibaan Ilaahay kugu hago, mas-uuliyadda culusa korka kaa saaran inuu Ilaahay kugu asturo.
Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud ma aha nin ku cusub saaxada dhaqanka, waa nin laga yaqaana oo rugcadaa ku ah. Waxaana iskala qayb galnay 12-kii markii Soomaaliya dowladnimadeedii dib in loo dhisa ay ahayd, raggii ka taliyey oo dowladda haatan la aqoonsan yahay oo Geeska Afrika ka taagan raggii curiyey oo dhaliyey oo ka taliyey ayuu ka mid ahaa oo aan iskala qayb galnay oo wada joognay.
Ugu dambeyn, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud oo gabagabada munaasabadda lagu caano shubay ayaa wuxuu u mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan leeyahay tolkay aad baad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed Gadabuursi ee odayaasha iyo salaadiinta odayaasha waxqabangaabiyena aad bay u mahadsan yihiin ee igala soo qaybtee maanta caleenta ay saaray ee caleema saaray. Horeyba waa laga caleema saaray, laakiin maalinta waxay ahayd beesha Habar Cafaan bay ahayd, laakiin maanta Gadabuursina wuu ka soo qayb galay oo wuu caleema saaray, Soomaali weynna way caleema saartay, suldaan Soomaaliyeedna baan ahay. Marka waxaan leeyahay cid kasta wanaag iyo sharaf iyo milgo iyo mid wal iyo maskab baan u hayaa cid kastoo ka soo qayb gashay iyo ciidan ka soo qayb gelinba ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay colaadda ka dhex saaro.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markaana waxaa lasoo gaaray wararka caalamka.
Booliska magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa waxa ay war ka soo saareen beegsigii shalay lagu sameeyey Yahuuddii dabaaldegaysay. Aabe 54 jir ah iyo wiilkiisa oo 24 jir ah ayaa booliisku waxa ay sheegeen in ay fuliyeen oo la xaqiijiyey, iyada oo aabbahaasi uu geeriyooday halka dhaawac daranna uu yahay wiilka 24 jirka ah.
Oh! C'est un malade.
Oh mon gros! Oh!
Ouais, mais il y a son pote, il va se faire tirer dessus. Il est trop con, le mec qui a l'arme.
Booliiska gobolka New South Wales ee dalka Australia waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan 15 qof oo ay ku jirto gabar 10 jir ah lagu dilay weerar toogasho ah oo Axaddii ka dhacay xeebta Bondi Beach ee magaalada Sydney. Dadka dhintay ayaa waxa ay da'doodu u dhexeysaa 10 ilaa iyo 87 sano, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa waxa uu dhacay xilli ay socotay munaasabad ay Yuhuudda u dabaaldegayeen oo ay ka qaybgalayeen in ka badan 1000 qof, taasi oo keentay in booliisku uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in dhacdadani ay tahay fal argagixiso oo si ula kac ah loogu beegsaday bulshada Yuhuudda. Booliiska ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerarka ay geysteen laba nin oo hubeysan, kuwaasi oo ahaa aabe 50 jir ah iyo wiilkiisa oo 24 jir ah. Aabbaha ayaa ku dhintay isla goobta, halka wiilka lagu dabiibayo isbitaal, xaaladiisuna ay halis tahay. Booliiska ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in aabbaha uu haystay ruqsad sharci oo hubka ah. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa waxa uu weerarka ku tilmaamay fal aad u xun oo si toos ah loogu bartilmaameedsaday bulshada Yuhuudda, isagoo ballan qaaday in ay dowladdiisu tallaabo adag ay ka qaadi doonto dembigaasi. Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxday maamulka Australia ayaa waxaa sidoo kale ay muujinaysaa in aabbaha weerarka geystay uu dalka Australia galay sanadkii 1998-dii, isagoo xilligaasi fiisaha dalkugalka ah ee ardaynimo ku tegay, kadibna loo wareejiyey fiisaha lamaanaha, ugu dambeynna uu helay degenaansho rasmi ah. Wiilkiisa ayaa isna waxa uu ahaa muwaadin ku dhashay dalkaasi Australia. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxaa ishaacisay magacyada ragga weerarka geystay, kuwaas oo lagu sheegay Sajid Akram oo ahaa aabbaha iyo Naveed Akram oo ahaa wiilkiisa. Waxaa sidoo kale jira baaritaano la xiriira inay xiriir la lahaayeen kooxdan, sida ay booliisku sheegeen, Daacish. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu la hadlay dhiggiisa Australia Penny Wong, isaga oo si adag u cambaareeyay weerarka kuna tilmaamay mid ku salaysan nacaybka Yuhuudda. Sidoo kale, bulshooyinka Muslimiinta Australia ayaa si adag u cambaareeyay weerarka. Golaha Qaran ee Imaamyada Australia ayaa waxa ay sheegeen in weerarkani uusan keliya ku koobnayn Yuhuudda, balse uu yahay weerar lagu qaaday dhammaan bulshada Australia oo ay ku jirta tan Muslimiinta, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha New South Wales Chris Minns ayaa waxa uu booqday goobta lagu dabiibaya Axmed Al Axmed oo 43 jir ahaa, kaasi oo uu ku tilmaamay geesi qaran kadib markii uu hubka ka qaaday mid ka mid ah weeraryahanadii weerarka soo qaaday. Minns ayaa waxa uu sheegay in geesinimada Axmed ay badbaadisay nolosha dad badan, sida uu sheegay. Booliiska Australia ayaa weli wada baaritaano ballaaran, iyagoo adkeeyay ammaanka guud, gaar ahaan goobaha cibaadada iyo is-imaatinada dadweynaha. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.